Dagaalka laigu soo qaaday waxa weeyaan aad buu u fara badan yahay ilaa waktigaa. Waxaa laygu sameeyey mar ugu horeyn waxaa i yeedhay niman baa ila soo hadlayey. Waxaa la leeyahay waa lagu doondoonaa, mobilkaagu GPR ma leeyahay? Hadduu leeyahay maxaa jira? Xaggaad joogtaa? Meeshaan joogi jiray baan joogaa. Waanu sheegay. May ma joogtidee, meel kale joogtaa? May, halkii aan joogi jiraan joogaa. Kadib nin baa soo wacay, wuxuu yidhi waxaan ahay xeralyaha, waa xeralya Yaxya la yidhaahdaa, xeralyaha guud baa ku-xigeenka xeralyaha guud baan ahay. Maxaad tidhahay? Warqad baa lagu wadaa. Ninkaas maalina buu wacayey. Daadeer haddii warqad la soo qoray, xerantu soo qortay, taleefonkayga soo sii ciddaa warqadda soo dhiibteen, annagaa is arki doona. Ilaa iyo casar buu isoo wacayey. Markii dambe rag kale oo madaxa oo mas-uuliyiina baa la hadlay. Taas hal maalin baan la kulmay, arrin buu wax iga weydiiyey, miidiyahaan uga hadlay, siday ahayd baan uga jawaabay, laakiin waxaa muuqatay waxaasoo dhan inaan loo socon. Waxaa ku xigtay 27-kii bishii 11aad ayaa anigoo fadhiya meel aan markaa deganaa qol oo dhalilo fadhiyo kale, waxaa soo galay ciidan ilaa 30 ah baa qolkii soo wada galay. Dibaddana qaar baa joogay oo dirays madow xidhan oo hub nooc kasta sista. Dabeedna war maxaa dhacay? Waxa dhacay adaanu ku doonaynaa baa la yidhi. Dabadeedna maxaa igu doonaysaan waktigan? Waa habeen. Nin baa markaa yidhi taliyihii ciidankaan ahay, sharci ma sidataan? Ha, warqad buu mobile ku mobilkaygaa warqad laygu soo diray wey WhatsAppka, warqad madow oo aan la akhriyi karin oo uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka inuu soo qoray ayuu tusay ninkii kale. Anigu maan eegin, mana muuqanayn, mana akhrin karaynin. Marka ninkii kale oo ila fadhiyey ayaa wuxuu garaacay taliyaha ciidanka bileyska Xajaar. Wuxuu ku yidhi war ciidan baan dee noo soo galay, wakti habeena weeye, nin boqoraan la joogaa, waxaan u eegtay arrintu arrin dee afduub ah bay u eegtay. Boqorka ii dhiib buu yidhi. Waa la hadlay, waa is aqoonsanay. Markaa kadib ninka ciidanka wata ii dhiibay buu yidhi, waan u dhiibnay. Wuxuu ku yidhi war ninkan waa nin boqoroo la garanayaa, kaxayso ciidankaaga iskaga tagay. Meeshaydaan iska sii fadhinay. 30 daqiiqo markii ay naga sii maqlaayeen ayaa haddana ciidanka dib noogu soo noqday. Waxay dhahan taliyaha laftigiisii baa dib noo soo amray oo yidhi anigaaba arrintii shaqadeeda ku waaye hawshii fuliye. Waa lay kaxeeyey, CID da meel lagu sheegay ba xagga dambe layga geliyey. Waan aqaan meesha wax lagu baaro iyo baarista iyo madaxa baarista iyo meel dambaa layga geliyey. Meel laba nin fadhido oo hal kursiyaal baa lay geeyey oo aanan maaragtay dee qaybtii CID da wax lagu baari jiray aan ahayn. Magac baa ninkii iga qorqoray. Meeshii baan fadhiyey intuu cabaar fadhiyey, meeshaan iskaga tukaday. Ninkii kale waa iga soo noqday. War meelaan walaalkayga qolkaygaan ku siin doonaa buu igu yidhi, ama walaalkan VIP da meesha ku yaalla. Marka meeshii cabaar iyadana nusa saacaan joogay. Markaa kadib waxaa ninkii baa i yeedhay, wuxuu yidhi waa lagu sii daynayaayo, cid baa kuu soo socota, diyaar garow. Dee walba diyaar baan iska ah. Meeshayda baa marka laygu soo celiyey. Nin baa ii yimid. Kolley uun waa dee telefoonaa lagu wada hadla habeenkii, wasiiro iyo aan u malaynayo Dube iyo kolley xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska Villa Soomaaliya uun baa markaa wada hadlayey. Waxaa lagu soo celiyey meeshaydii si damaanada. Maalintii dambe waxaa la keenay maxkamadda gobolka. Haddana wax dembiga oo aan galay, cid dembi i haysataana ma jirin, cid aan dembi ka galina ma jirto, bal iska badaayay anigaa dembi layga galay. Laba gal dacwadeed baa maxkamadda iyo xeeraalinta iga furan. Cid cadaalad ahaan ee maantadaas ku haddaan kun goor ku noqdo iyo wax kastaan sameeyo, cid cadaalad qaadaysa ama dhaqaajinaysa ama ka hadlaysa ma jirto.
Waay, waxaad sheegtay in dhowr mar lagu soo weeraray. Soo suuragal maahan in arrinkaasi madaxtooyada aysan ka dambeynin? Si hore loo sheegay, Maareeyaa caddaystay in uu xeraalin dacwo kaa gudbiyey oo dhibana kaa yahay adiga, oo Maareey dhibaataad u geysatay amaad aflagaadaysay. Soo suuragal ma ahan kiiskii oo Maareey u gudbistay inay tahay midda lagu qaadayo?
Maya, maaha. Maaleeyo aniga ninkaa maaleeyaan u aqaana. Wuxuuna ahaa gacan la isticmaalaya, nin Villa Soomaaliya ka midana maahayn. Hawshan iyo operationkan cidda waday waxay ahayd Villa Soomaaliya. Isla habeenkaas waxaan wacay intaanu joognay guriga oo ciidankaasi nala joogeen nin senatara oo kuwii aan soo saaray ka mid ah. Waxaan ku yidhi war nin ciidan baan arrintaasaa jirta.
Wuxuu igu yidhi taliyihii baan wacay ee bilayska, dhowr goor baan ku celceliyey, kadibna waxay soo wacay Faad Yaasiin. Faad wuxuu igu yidhi arrinta annagaa wadnee iskaga baydh. Anigu ninkii senatarkaa wax dan baan weydiiyey markaa ma jirto, oo dee siduu markaa isagu laftigiisu wuxuu qiimeeyey iyo siduu isagu isu qiimeeyey toonna maan fahmin, iyo siduu hadalka yidhi midna maan fahmin. Waan iskaga aamusay oo waxba maan odhan, laakiin waxay unii caddaynaysaa in Villa Soomaaliya wadatay taliyihii ciidanka bileyska oo amar labaad soo bixiyey oo cidi amartay, iyo marka horena aan amarka hore ka warhayn, iyo ninkan senatarka hadalkiisii oo yidhi waxay la soo hadlay si toosa Faad Yaasiin. Marka waxaa caddaana madaxweynahana dee xidhiidh baanu lahayn, waa xidhiidhi jiray isaga laftiisa arrintan inay ahayd arrin ka timi Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo kudladiisa. Waxa weeyaan mid daboolsaaran yahay maaha, mid shaki ku jirana maaha.
Hadda waxaad hore noogu sheegtay, haddii haddii aan kuu celiyo, in Cabdinuur iyo madaxweynaha iyo ra'iisul ku-xigeenkaba intaba dad kala duwan ay ku keenayeen. Waxaan ognahay Cabdinuur inuu madaxtooyada ka tirsan yahay, isagana uu madaxweynaha lagu tiriyo inuu ku dhow yahay. Waa maxay Cabdinuur isagan wax uu wado?
Wallaahi wuxuu wadaa un fekerka madaxweynuhunbuu waday, oo si kale dee uu sheegayaan malaynaya fekerka madaxweynaha ayuun baan u malaya nin dee tacliiq ku samaynaya oo sii tacliiqinaya un baa sidaasaan u arkay. Anigu aqoon badan uma lahayn, laakiin saasun baan u fahmayay.
Haddii marka aqalka sare ee doorashiisa dhacday, ama cid fila ay rabto Villa Soomaaliya ha kusoo baxdo, ama cid adiga ay rabto ha kusoo baxdo, maxaa haddana dagaal maxaa soo laabanaya haddii dagaal lasii wado?
Wallaahi anigu garan maayo wax soo laabanaya. Iyagu unbaa sidan de anigu cidda lama dagaalamin, Fiila Soomaaliyana lama dagaalamin, dagaalna nagama dhexayn. Waxa uun bilaabay hawshan iyagoo fekerku markii hore dareenku uu ku wada jiray ninka la yihahdo Mahdi Maxamed Guuleed, oo annagu runtii aan soo wada shaqaynay, aan la soo shaqaynay, awoodda iyo habraaca xitaa anigaa wax ka sameeyey uu qorayey. Laakiin ninkaas oo ah nin xiqdi badan ka buuxo, oo aada u fog, aada u xun, oo aan ballan lahayn, oo jecel rabana in aan qof aan isaga ahayn oo waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo wax noqda ama waxa inuu meesha soo galo, ninkaasaan doonayn ayuunbaa colaadda badankeeda maaragtay hogaaminayey, oo dagaalka intiisa badan isagaa wakiil uga ahaa qolyaha kale.
Way adiga Boqor Maxamed Jaamac Cumar, waxaad sheegtay inaad ka mid tahay 135-ta oday. Waxaan ognahay khilaaf xoogan inuu gobollada waqooyi madaxdooda ka jireen, sida Mahdi Guuleed iyo aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare isqabsigooda. Weli lama arkin adigoo ku dhex jirtid ama ka hadlayo ama arrintaasi lug ku leh. Xaggee jirta markaas?
Waan joogay, waanan ka hadlay. Anigu miidha runtii kamaan hadlaynin, laakiin waanu ka shaqaynay. Waxaan odhan karaa cidda ugu bandayda ka shaqaysay baan ahayn. Waxaan la kulmaynay madaxweynaha, waxaan la kulmaynay Mahdi ninka yidhaahdo, waxaan la kulmaynay intaasoo goor Cabdi Xaashi. Waxaanu ka dhex wadnay waan waan. Anigu ugu horreyn markii khilaafkaasu bilaabmay madaxweynaha ayaan ka codsaday inaanu la kulanno Cabdi Xaashi, wuu naga ogolaaday. Cabdi Xaashaan u tagnay, isaguna waxba naguma diidin, laakiin inaan isku soo noqonno ayaanu ku ballannay. Intaanan madaxweynaha gaadhin ayuu qoraal naga soo daba saara oo kolley aanu ku tuhunsanayn qolyo isaga markaa gruubkiisa ku xeernaa uun markaa inay taas ay sameeyeen. Laakiin mar kasta sidaas baanu waanwaanta uga dhex wadnay, haddii aanu ra'iisul wasaaraha la kulanno iyo madaxweynaha haddaan la kulanno iyo haddaan la kulanno qoladan garabkan kaleba la kulannoba. Laakiin arrintii hal mar bay isbeddeshay. Halkaa marna waxaa dhacday gruubbaa samaysmay, gruubkaa samaysmay oo markaa ninka la yahdo Mahdi uu maaragtay jeeringaraynayey iyo guruubo hoose oo iska canaasiir hoose ayaa samaysantay. Cabdi Xaashi heshiis baa lala galay. Raggii mucaaradka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee isaga dhinaciisa ka soo jeeday ee isku halaynayey kulligood waxaa Mahdi u suuro gashay kulligood inuu bannaanka uu kaga yimaado oo qoorta ka guro. Cabdi Xaashi keligii ayaa soo hadhay oo isagana malaha uu dirqi ku haleelay kursigiisa.
Ama sida igu maqaalaa loo ballan qaado la yidhi guddoomiyaha aqalka sare baa lagugula shaqaynaya. Markii laga soo gudbay raggii Cabdi Xaashi ka dambeeyey ee ra-iisul wasaare hore lahaa ee siyaasiyiinta miisaanka le ahaa ee halkaa lagaga soo takhalusay, waxaa loo soo gudbay wixii ka dambeeyey ee maarata halkaa ka soo harsanaa, iyagana maaragtay in loo adeegsado Mahdi oo mindida loogu dhiibo oo iyagana uu surka ka guro. Wuu bilaabay Xuseen Carab Ciise ayuu surka ka jaray. Kuwan hadda aqalkana ku soo baxay nin dee iyagana saas loo doonayay in surka looga jaro. Marka arrintii markaa waxa ay sartu ka quruntay halkaa markay maraysay waa aqalkii hoose haddii uu maarata sidan sii socoto, dee waxa weeyaan waxaa inagu soo baxaya waxaynaan inagu doonayn. Marka aynu qaab kale u wareegno oo ah waxa naga xaggaya waqooyiga marka la yihahdo fadhasaysi. Fadhataysi kama taqaanaa? Fadhataysi waa wax macnaha si la qurunsanayo oo marba in lala baxayo, oo waa sida hadda doorashadii ay ku socoto, laba gey oo ku day, afar ka daba gey. Afartaas waa afar wax ujeeddo laga leeyahay. Marka noocan baa loo bedelay, ama si kale markaan u dhahdo dee iska bililiqaysi oo in wixii la bililiqaysto. Odayaashii markiiba la yidhahdo qaar cuqaal baa la sameeye, waa la isku bedelay. Oo hadda odayaashan warqadan ku qoran oo annaga beesheeda ah oo anigu aan soo qoray 2012-kii xilligii madaxweyne Shariif iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Caaqil Faarax Maxamuud Maxamed, oo aqalka sare nala codaynayay, aqalka sare nala codeeyey. Waxa sababtii uu u codeeyey awgeed ayaa waxa la yidhi waa la bedelay. Ha, waa la bedelay, ha, waxaana lagu bedelay nin kale. Sababtii u codeeyey awgeed, iyadoo maaragtay ciddii la yidhi u coday uu ka leexday ayaa awgeed baa loo bedelay, ama laga shakiyey ama aniga lagaga shakiyey, maadaamaan odaygiisii ahaa, boqorkiisii ahaa, waa la bedelay, meesha waa laga saaray.